Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday gobolka Bakool oo ay ku sugnaayeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wafdi hogaaminayo. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayga Maxamed Ibraahim Axmed.
Wararka naga soo gaadhaya deegaan ka tirsan gobolka Bakool ayaa waxay sheegayaan in xalay diyaarado dagaal ah ay duqeyn ka fuliyeen degmada Tiyeeglow oo ay maamulaan ururka Al-Shabaab. Ilo dadka deegaanka oo diiday in magacooda iyo codkooda loo adeegsado ciidamada qalabka ee warbaahinta ayaa sheegay inay maqleen dhawaqa jug culus, balse aysan ogeyn halka ay ka dhaceen iyo khasaaraha ka dhashay. Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaan Africom ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay waxaa lagu sheegay in duqeyntaas ay ku burburiyeen xarumo ay leeyihiin Al-Shabaab, balse aan wax khasaaraha ka soo gaarin dadka rayidka ah. Gobolka Bakool ayaa wuxuu ka mid yahay meelaha ay awoodda xooggan ku leeyihiin Al-Shabaab, waxaana u go'doonsan degmooyinka Xudur, Waajid iyo Ceelberde. Duqeyntan ka dhacday degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ku sugan yahay degmada Xudur, isla markaana uu amar ku bixiyey in la qaado dagaal ka dhan ah Al-Shabaab.